Salaan kadib, waxaan filayaa hadalkii dee raggii iga wada horreeyey baa yidhioo raggu markuu u dambeeyo hadalka waxa uu yidhaahdaa waa dhaadhaad iyo salaanun. Waxa marka hore aynu halkan u joognaa waa xaflad sabootina oo iyo soo dhoweyn. Xafladda maamulkii hore ee degmada Togwajaale, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii aynu sii sabootiyeyno, aynu leenahay Ilaahay wax ka khayr qaba badan intii wixii aad halkan ku hayseen iyo xilkii aad hayseen ha idin siiye, Ilaahay ha idinku beddelo. Waxay qabteen qof waliba ammaanteeduu leeyahayoo innagu waxaynu had iyo jeer nidhaahnaa qofka tegayana waynu ammaannaa, ka soo socdana waynu ammaannaa. Caalamku sidaa maahee, qof walba wuxuu qabtay baa farta loo saaraa, ka kalena xafiiskunbuu fadhiistaa. Laakiin innagu waxaynu ku dhammaysannaa xaflado xilalka la kala wareejinayo. Shaqadii qaranka oo dhanina waa xidhanta. Qof waliba u mas-uuli xafiiskii uu hayey, min wasiirka inoogu horreeya ilaa iyo qofka ugu hooseeya, shaqadii uu ka yimi haba yaraatee dee ma soconayso. Taasi waxaa keentay baan filayaa waxa weeyaan dhaqaala la'aanta aynu hayno iyo halkaynu caalamka ka taagannahay. Waxay yaro qurux badnaan lahayd in aynu xafiisyada kula kala wareegno xafladaha. Mar walbana anigu waan sheegaa taa. Waxaan uga jeedaa qarankii loo shaqaynayey ayaa shaqadii ka xidhmaysa. Tii baan iska raacayaa dee qarankeen aynu ku wada shaqayno dhammaanteen oo shacabkeennu u dhisan yahay, oo ah in dee aynu halkan wada nimaadno, aynu wakhti dheer ku qaadanno oo subaxii ilaa iminka aynu fadhino. Waxaan leeyahay inamada dhallinyarta ahaa ee odayga waayeelkiina dhexdhexaadka tiirdhexaadka u ahaa, wixii ay qabteen waa ku ammaanan yihiin, waayo degmada markii ay yimaadeen sidii ay ahayd iyo siday maanta tahay faraq weyn baa u dhexeeya aada iyo aad. Taasina qofka bini aadanku wuxuu qabto laguma dafiro. Waxaa ku hoggaaminayay waa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisii iyo xogayihii. Waxaa weeyaan shaqadaa wanaag wixii aad qabateen qarankiina u qabateen, waxaa laydinku dhiibay xilkana waa inaad ummaddiinna u shaqaysaan bay ahayd. Dhammaanteenna qof kastoo xil hayaaba kuma ammaana waxa uu qabanaya, wuxuu u qabanayaa waa shaqadii loo dirsaday iyo waajibkii lagu lahaa ee qarankan iyo ummaddan loogu shaqaynayay. Ragga odayaasha ah, anigu dhallinyaro odhan maayo, dhallinyaro waa odayaal wada timcade, waan soo dhoweynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Idinku dee iminka ammaan ma lihidin, shaqada qabataan unbaa la eegayaayo, wixii aad ummadda u qabataanna dee waa la eegi. Inkasta oo dee halkan makhraati laydinka furay dhammaantiinba, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka idinku asturo oo xilka aada u haysaan ummaddeenna. Togwajaale waa degmo dhiiya. Intii aan odhan lahaa ka gobol ahaan waxaa yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wixii dowladda dhexe qabatay waa wax cad oo la taaban karo oo aan madmadow lahayn. Degmada Togwajaalena waa degmo dhiiyahoo degmooyinka qaranka Somaliland bay la mid tahay. Ilaahay unbaa wadsiiyey marinkan ay ku beegan tahay, sidaas ayay uga beddelan tahay degmooyinka kale. Waxaana aan ugu mahad celinayaa dhammaan ganacsatada Somaliland ee ku sugan degmada Togwajaale ee marinkan ugu adeega bulshaweynta dowladda federaalka Itoobiya aynu jaarka nahay, oo ah dowlad aynu jaar nahay, xidhiidh wanaagsan oo inaga dhexeeyo. Dhammaanna baayac mushtarkeennu siduu u dhan yahay, dhammaanna baayac mushtarkeennu uu waxa uu soo dejiyo uu geliyo. Dee waxaan odhan lahaa hadalka inaga yareeya.
Dee haya, codkii baanan maqlay. Waxaan odhan lahaa inaynu la shaqayno dadkaynu jaarka nahay oo shaqo wanaagsan inaga wada dhexayso. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahana waxaan leeyahay, marinkani waa meel muhiim u ah Somaliland. Degmo yar ha noqoto, laakiin gobollo waaweyn ayay mas-uuliyadda taallaa ka weyn tahay. Wada shaqayntu in kow ganacsatada Somaliland ee ku sugan Togwajaale sidaa u wada shaqayn lahayd ay noqoto qodobka koowaad. Ka labaadna, sidii shacabka ku nool aada u kasban lahaydeen, si aad ugu adeegi lahaydeen shaqadii laydiin dirtay ee waajibka ahayd ee qaranku idiin igmaday. In dadka socotada ah ee Itoobiya ka imanaya ee ganacsatada ah loo soo dhoweeyo si wanaagsan oo ay ku jirto jaarnimo iyo dowlad wanaag, oo ah meesha qura ee dekeddeenna Berbera ay waraabiso, marinkeediina uu noqday Wajaale. Intaa markan ka gudbo, waxaa dalkeenna maanta ka taagan xaalado nabadgelyo darro oo ay ka mid yihiin aynu arkaynay inay saxaafadda ka soo ifay dhallinyaro ama dad shacaba oo taagan dhul ka mid ah gobollada Somaliland oo ku baaqay inay dagaalamayaan ama ay yihiin dulmidiid. Kuwaasi waxaan filayaa inay ka dhalatay dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay in la gelayo ururadii. Taasi waxaan filayaa saddexda xusbi qaran ee joogay ee ka dhacday shahaadadii waxay ku soo baxeen 10-kaas sannadood ka hor tobankoodii. Dadka kale ee doonaya inay soo baxaan ama ay qarankan hoggaamiyaan kadib dowladda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi, ama ay u tartamaan inay kursiga ku fadhiistaan, waxay doonayaan inay ku soo baxaan sidii ay kuwii hore ku soo baxeen oo ah tartan. Waxaynu samaynsanay dalkan xeerar iyo shuruuc kala duwan oo aynu u samaysannay dimuqraadiyaddii aynu qaadannay oo ah inaynu ku kala baxno. Waxaan filayaa ninna ninkama weyna dalkan, waa loo wada dhashay, waa loo soo wada halgamay. Kursigana maalinba ninkii codka ku hela ayaa ku fadhiisanayee. Maanta ma aha in la yidhaahdo xoog iyo dagaal baan kursiga ku fuulayaa. Taasi ma aha wax dawa, wax cid laga yeelanayana haba yaraatee ma jirto. Maaha, cidi ka yeeli mayso nin maanta qori intuu soo laalaadsado Tog Dheer iyo Maroodi Jeex uu yidhaahdo xabad baan la soo gelaya. Waxa weeyaan shacbiga Somaliland wuu garanayaa wixii uu soo maray, dalkan loo soo maray, loo soo dhintay, loo soo dhididay, loo soo kacay ee loo soo kufay. Waxa weeyaan maanta halkaynu taagannahayna waynu ognahay, Afrika intiisa badan waynu ka horraynaa. Weligeenba ha layna yidhaahdo laynama aqoonsan. Afrika haddaad tagto waad og tahay dowladaha inta badan Afrika inaynu dhammaantood ka wada horrayno oo innaga inagu taamaya markay yimaadaan ay inagu daydaan, markay dalkoodii ku noqdaan ku faanaan Somaliland horumarka iyo khayraadka iyo siday horumarka u gaadhay iyo halkay marayso. Waxaan odhan lahaa ninka kursiga doonayaa ma filayo ilaa iminka dhawaaq kama soo bixin musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kama soo bixin. Haddana taageerayaashiisii ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen inay doonayaan inay dagaal sameeyaan. Ninka kursiga doonayaa Waxaan odhan lahaa hadalka iyo dhawaaqa kaa soo baxaa ha noqdo nabadgelyada qaranka Somaliland iyo sidii haddii calaf kuu qoray aad kursiga ku tegi lahayd. Doorashada waxaa la yidhaahdaa waa dawarsi. Shacabkan codaynaya dee waa dawarsada. Ninka cod doonaya baarlamaankaa, nimanka halkaa fadhiya ama gola degaan, wuxuu ku soo baxay waa dawarsi iyo baryo. Waar inaadeer codkaysii iyo inaadeer codkaysii, habar yar, eedo iyo inaabti. Waxaan odhan lahaa ninku codka wuxuu ku gaadhaa kursiga waxa weeyaan isaga oo shacabkiisa dhex gala. Waxaan odhan lahaa maanta ninka u bu'aya inuu qori u soo qaato Somaliland waa ninaan habeenna jirin, cid ka yeelaysaana haba yaraatee ma jirto. Caqliga saliimka dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbaratay ee maanta la doonayo in loo geliyo qoriga degta loo sudhaa waa inay caqliga saliimka oo ka shaqeeyo. Hooyadii xabuubka ku kaga bixinaysay fiiga, aabbihii kuuliga u ahaa ee sibidhka u walaaqayay ay xasuustaan. Ma aha social mediaha inay durbaanka ka tumaan. Haddaad ogeydeen dalkan wixii loo soo maray, maanta umaydun buudeen inaad tidhaahdaan qori baanu qaadanayna. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa ninaan habeenna jirin ninka maanta doonaya Somaliland inuu qori u soo qaato ama uu yidhaahdo maanta waxaan soo gelayaa buuraha Somaliland oo dagaal baan ka fulinayaa Somaliland ama aan maanta ka hurinaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyadoo gamcays wada haysata iyo shacabka Somaliland, ciddii Somaliland ka hor timaadda in gacan bira lagu qabto.